Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxibta qaali, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan tan markuu soo booqto subscribe saar, soo kaliga saar. Insha Allah bakri maanta waxaan kala doonaa mawduuc ku saabsan dhanka magaranaysa websiteska. 4 days waxaa mayna soo insha Allah bakrim aad baan yar mashquul way gar raali ahaan saan dhanka Telegramka iyo waxba. Iminka insha Allah release gareyn doonaa muuqaaladii noocay doonaa ahaadaan, haddii noqdaan kuwii magaranaysa Perfect Money ku shaqeyn jiray inta badan soo dhigi jiray, iyo haddii noqdaan kuwa kale insha Allah bakrim oo websites enforcement ah. Saa ujeeda imika waxa ku jira Trust Wallet akoonkay ku jira 3 days u dambeeyay ama 2 days u dambeeyay ama 1 day u dambeeyay, lacagtan ayaa soo gashay 182.51. Muuqaalis waan soo duubi kari waayey ama garanaysaayey meelahan gelayo muuqaal waa kasoo duubi kari waayey, raali ahaanaysaan. Lacagta marka wax ka kooban soo jeedo waa 985 TRX oo dhigmaa 96 dollar point 75 iyo TRC 20 oo siduna ah 73.28 USDT, sidoo kalena BEP 20 oo ah 10 USDT. Dhammaanteed marka shalba cream lacagahan oo dhan hal meel kama wada iman, laakiin place ama goobo kala duwan oo aad u tiro badan ay dhammaantoodba ka yimaadeen. Shalba cream bal waxaan doonaya shalba cream in muuqaalka ka soo dhigo magaranaysaayay website aan deposit ah oon soo wado shalba cream anoo withdraw sameynaya asxaabada net ku tiri ka soo celiyo ka soo hadal websitekaas inuu shaqeynayo in kale nala soo wadaag. Websitekaas waa 4 years, 3 years, 2 years waan hubaa inuu shaqeynayo, hore u shaqeynayay, laakiinse imika haddana wuu sii shaqeynayaa. Perfect Money wuu ku shaqeeyaa. Laba qaabna uga shaqeysan kartaa: inaad deposit samayso, inaad undeposit tiraahdo, labadaba garanaysaa wuu ku shaqeeyaa. Muuqaalkan shalba cream haddii rabbi awoodda raalli ka noqdo insha Allah bal dhawaan ka eega, isagana waa soo gelin doonaa. Website-kan ama webkan aan dul taagan waxa lagu magacaabaa ddj89.com ayaa lagu magacaabaa. Saa ujeedo FIB 2giisoo keliya ayaa garanaysaa 60 USDT ah oo isaguna faa'iido kasoo baxaysa noqonaysa dhowr iyo 20 USDT ama dhowr iyo toban USDT. Saa ujeedo qaybtan waa membership listigii dadkii iska diiwaangeliyey, lacagahay gain gareynayaan ama ay qaadanayaan. Waxaan dhan waa gain, maaha wax magaranaysa lose, waa wada dhammaantood wixii gain ay noo soo qaateen. I don't know magaranaysa wax uga reebeen kuwii lose ahaa. Member listiga waxa weeyaan dadkani marka waxay qaadanayaan kan 810 baa soo galay, kan 36,660 ayaa soo galay, kan 13,104 baa soo galay, kan 304 baa soo galay, kan $3 keliya soo galay. So waa la kala income badan yahay, sida loo kala upgrade ama deposit badan yahay ayaa loo kala income badan yahay. Okay, soo jeedin marka waxaan gashan doonaa email ama Gmail sabab taqaano, password baan gashan doonaa, login password waxa loo yaqaano, confirm baan dhihi doonaa passwordkii, security code baan gashan doonaa, kadib confirm security password baan dhihi doonaa. Telegramka haddii inta xarafad gelin kartaa, a baa gelin kartaa, 3 baa gelin, waxaad doontaa gelin kartaa. Invite code-kana waa kaas. Kadib waxaa leeyahay sign in oo gudaha soo geli doona shalba cream. Gudaha markaan soo galo taaban doonaa meesha ku qorantay sign in, kadibna guduhu isoo furmi doonaa qaabkan. Halkan waa introductionkiisii. So saa ujeeda meeshan halkan wuxuu kuu sheegi doonaa markaa in introductionkiisi iyo waxyaabihiis oo dhan ayuu meeshan kugu sharixi doonaa. Ka koowaad 20 USDT baa la gashanayaa mini wineka, waxaana difdhi kala baxaysaa 3 USDT. Ka xiga waa 69. So marka I know waa taaban shalba cream. I know marka taabato meesha ay ku qoran tahay recharge baan taaban doonaa. Recharge markii aan taabto waxaan samayn doonaa inaan dhaho copy, copy baan dhihi doonaa shalba cream. Trust Wallet soo geli doonaa. Trust Wallet markuu gudaha soo galo aan pin ka furo, waxaan sii taaban doonaa Tether USDT ama TRC 20. Marka halkaan maras waxaan dhihi doonaa send baan taaban doonaa, kadibna paste baan leeyahay linkigii, kadibna 20 USDT baan gelin doonaa, kadib continue baan leeyahay. Continue markii la confirm baan sii dhihi doonaa, lacagta way ka bixi doontaa. Kadibna waxaan kusoo noqon doonaa halkan, waxaan leeyahay recharge completed. Recharge completed markii aan dhaho already 20 USDT ga halkan baan ka eegi doonaa, wuu ku jiraa meeshan. And then amount unlock waa kan, waxaa laga furay 20 mini 20 baa laga furay. Marka halkan maraysa in progress baa layiri. Income-ka everyday aan ka qaadan doona waxa weeyaan waa 3 USDT. Then waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay to complete baan taaban doonaa. To complete markaan taabto qaabka isu wareejin doonaa, kadibna waxaa lagu biirin doonaa qaybta USDT-ga ama qaybtan kale. Imika 2022 23 bay noqotay. Kadibna meesha ku qoran tahay withdraw ayaan taaban doonaa. Withdraw waa markii lacagta la baxayno. Kadib halkan waxaan gashan doonaa 3 USDT, halkan addresskayga USDT aan gashan doonaa, halkan waxaan gashan doonaa passwordkayga. Intaas waxaan dhihi doonaa confirm. Confirm markaan dhaho saddexdaas USDT waxay toos aadi doontaa akoonkayga. Everyday waxaan samayn doonaa 3 USDT oo aan la bixi doonaa. Haddaba insha Allah bakrim muuqaalkaas waa soo wadaa hakanada degan insha Allah bakrim xalay aan silsilad haddana way suurtagal weyday. So imika haddana waxaan sugi doonaa inay saddexda USDT-ga ina soo gashay. Saa ujeedo waa tan 3 USDT from addresskaas inaga soo gashay. Kadibna skip it baan dhahaynaa, waan ka baxaynaa. Muuqaalkan insha Allah bakrim.
Intaas ayuu ku eegyahay muuqaalka. Xigana insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan kaa kala soo dhigo oo aan soo duubo isagana. Qaybta withdraw gun baarsanay, inta kale waa sameeyey. Withdraw error iyo noocaas ay kula lahaayeen.